Halkan waa Nuxurka Wararka. Ku biiro, ka mid noqo daawadayaasha ku xiran. Waxyaabaha daawan doontaan barnaamijkan aanu ku falanqeyn doono kuna faaqidi doono, daawadayaal saaxiibayaal, waxaa ka mid ah: Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa isbitaalada booqday. Waxa uu ku hanjabay isla xisaabtan. Dadku uu booqday waxaa ka mid ah taliyaha NISA ee gobolka Banaadir, ka uu la sheegayo in loo qaadayo dalka dibaddiisa, Muxyidiin Warbac. Warbixin ayaan kusoo gudbin doonaa hadduu Alweyn raalli uu ka noqdo. Sidoo kale waxyaabaha daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona shaqalaha gobolka Banaadir oo ka cabanaya mushaar la'aan dhowr bil ah. Warbixin ayaan kusoo gudbin doonaa hadduu Alweyn raalli uu ka noqdo. Sidoo kale waxyaabaha daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona Deni kulan xasaasi ayuu la gaatay saraakiil ka tirsan ciidanka Itoobiya. Haddaba kulankaasi xasaasiga ah maxaa ka soo baxay? Barnaamijka ayaan ku falanqeyn doonaa kuna faaqidi doonaa qodobada iyo kuwo kale ee soo dhawaada daawadayaal. Fadlan ku biira, ka mid noqda daawadayaashii nagu xiran adiga oo leegareynaya, sidoo kalena sheergareynaya. Qaybta hoosan aarahdaadii waxay kula tahay ku dhaafaya daawade saaxiib. Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan ayaanu hawada idinka leenahay daawadayaal saaxiibayaal. Aynu ku bilownay, Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa booqday isbitaalada waaweyn ee dalka, isagoo ku baaqay isla xisaabtan. Dadkuu booqday waxaa markaasi ku jiray Muxyidiin Warbac oo ah taliyaha NISA ee gobolka Banaadir, kaasi oo la sheegayo in dhaawiciisu dalka dibadda loo qaadayo. Sidoo kale socdaalka ra'iisul wasaaraha ee xalayto waxaa ku wehelinaya taliyaha NISA Mahad Maxamed Salaad. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaaliga ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa booqday isbitaalada lagu daweynayo dadkii ku dhaawacmay weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen hoteelka Xayaat ee magaalada Muqdisho. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu warbixino ku saabsan xaaladda caafimaad ee waa dadka dhaawacmay ka dhageystay maamulka iyo dhakhaatiirta isbitaalka Erdogan iyo Madiina. Ra'iisul wasaaruhu ayaa sheegay in dhaawacyada culus ee aan dalka wax looga qaban karin ay dowladdu u qaadi doonto waddanka dibaddiisa, isagoo intaa raaciyay in sidoo kale ay dowladdu qaadayso bukaano kale oo isbitaalada horey ugu jiray. Waxa uu ballan qaaday in dowladdu isla xisaabtamayso, islamarkaana ay qaadayso mas'uuliyadda wixii dhacay oo lala xisaabtami doono cid walba oo howsheeda gudan weysay. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa u mahadceliyey ciidamada Soomaaliyeed ee naftooda u huray inay soo badbaadiyaan shacabkooda, oo uu sheegay inay yihiin mujaahidiin dhab ah. Waxa uu sidoo kale tacsi u diray ehelada iyo qoysaskii dadkii ku shahiiday weerarkaasi, isagoo Alle uga baryay inuu naxariistii janno siiyo kuwa dhaawacana Alle uga markaas u bogadhayo. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, Ra'iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, waxa uu socdaalkan isbitaalada uu ku booqday ku wehelinayay taliyaha NISA Mahad Maxamed Salaad. Waxa uu sidoo kale la warinayaa inuu isbitaalka Digfeer uu ku booqday Muxyidiin Warbac oo ah taliyaha NISA ee gobolka Banaadir, iyada oo aan weli markaasi si rasmi ah loo shaacin xaaladda caafimaad ee taliyaha, iyadoo markaasi si weyn barta bulshada gaar ahaan Facebook la isula markaasi dhex maray in xaalad caafimaad dalka dibaddiisa loogu qaadayo. Shaqaalaha gobolka Banaadir ayaa mushaar la'aan muddo dhowr bil ah ka cabanaya. Shaqaalaha gobolka Banaadir iyo dowladda hoose Xamar ayaa ka cabanaya mushaar la'aan in muddo ah, xilli ay soo baxayaan warar sheegaya in maalmaha soo socda madaxweynaha magacaabi doono shaqsigii bedeli lahaa guddoomiyaha xilligan xilka haya ee gobolka Banaadir, Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filisha. Xiriiro kala duwan oo la sameynay shaqaale ka tirsan dowladda hoose ee Xamar ayaa sheegaya in bishan socota ee Agosto iyo labadii bil ee ka horreysay aysan jirin wax mushaar ah oo la siiyey shaqaalaha dowladda hoose, marka laga reebo in yar oo kooban oo ka tirsan xafiiska gobolka. Shaqaale ka tirsan xafiiska dowladda hoose ee Xamar oo codsaday inaan magacooda qarino ayaa inoo xaqiijiyey in wax mushaar aan la siinin shaqaalaha dowladda hoose, waxayna intaa raaciyeen inay markaasi ugu daran yihiin shaqaalaha rayidka ah, kuwa oo u badan xoogsato iyo kuwa nadaafadda ka shaqeeya. Cabashadan ay ka soo dusiyeen shaqaalaha cusub waa shaqaalaha maamulka gobolka Banaadir ayaa qaarkood waxay ku tilmaameen mid mar weliba dhaca marka uu isbeddel maamul u dhici rabo, iyadoo ay ku fasireen inay tahay hanti uruursi dadban maadaama mushaaraadka xubnahaasi la lunsanayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu soo waramayaa in maalmaha soo socda uu magacaabi doono guddoomiyaha cusub ee bedeli doona Cumar Filish, oo maamulka cusub ee Xasan Sheekh Maxamuud u arko inuu la jaanqaadi karin siyaasaddiisa maadaama uu ka tirsanaa Cumar Filish Xubnihii gacansaarka iyo difaaca u ahaa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Guddoomiyaha cusub ee Xasan Sheekh Maxamuud uu magacaabi doono ayaa la filayaa inuu ku soo dhex xusho afarta beelood ee Galmaax Yoonis, inkastoo aysan caddeen jufadu sida gaara uga soo xulan doono afarta beel. Kornel Cismaan Xaadoole oo ah xildhibaan beesha Galmaax ayaa dadaal weyn ugu galay in xilligan beesha Galmaax ay mudan tahay in lagu tixgeliyo hoggaanka gobolka Banaadir, xilli sanadii dhowaa xilkan la siinayay beesha Daawud ee Galmaax ee isagu markaasi yimaadaan Wacbuudhan. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, Saciid Cabdilaahi Deni kulan ayuu la gaatay saraakiil Itoobiyana oo gaaray Garowe. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa kulan markaasi xalayto qasriga madaxtooyada Garowe ku qaabilay saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada dalkaasi Itoobiya iyo qunsulka Itoobiya ee Puntland Danicho Yetbach. Kulanka ayaa looga hadlayay iskaashiga labada dhinac ee dhanka amniga, la dagaalanka kooxaha argagixisada iyo sidii qorshe mideysan looga yeelan lahaa wax kasta oo liddi ku ah xasiloonida iyo nabadgelyada, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay Madaxtooyada Puntland. Kulanka ayaa sidoo kale looga hadlay iskaashiga ganacsi ee labada dhinac ee isu socodka dadka. Waxaa madaxweynaha ku wehelinayay kulanka madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karash, wasiirka arrimaha gudaha iyo dimuqraadiyiinta Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad, taliyaha ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka Puntland Sareeye Guuto Yaasiin Cumar Dheere, taliye xigeenka ciidanka daraawiishta iyo saraakiil ka tirsan Madaxtooyada Puntland. Itoobiya ayaa tan iyo markii la doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dib u bilowday la macaamilka tooska ah ee madaxda dowlad goboleedyada oo ay horey u joojisay xilligii dowladdii Farmaajo, waxayna u muuqataa dhaqdhaqaaq liddi ku ah dowladda madaxweyne Maxamed waa markaasi Xasan Sheekh Maxamuud marka loo qiimeeyo xubnahan iyo dhaqdhaqaaqyada Itoobiya ay waddo. Haddaba maxaa ka soo baxay kulankan oo ay markaasi Saciid Cabdilaahi Deni iyo saraakiishaasi Itoobiya ay yeesheen? Sida ay sheegayaan wararka aanu ka helino Puntland, gaar ahaan Garowe, Saciid Deni ayaa markaasi qaabilay sida la shaaciyaba saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamadaasi Itoobiya. Kulanka oo uu madaxweynuhu ku wehelinaya madaxweyne ku-xigeenka Axmed Cilmi Cismaan Karaash, sidoo kalena ka qayb galeen xubno kale oo dhowr ayaa looga hadlay arrimo dhowr ah. Sidoo kale waxaa jira sida la sheegayo iskaashi ay sidoo kale Itoobiya iyo Puntland yeelanayaan, taasi oo ah markaasi dhaqdhaqaaq xooggan oo macaamil toos ah, sida ay sheegayaan xogo iyo dhacdooyin aanu helayno. Si kasta oo xaaladda noqoto, sidoo kale Itoobiya ayaa lagu waramayaa in hub xooggan ay siisay Cabdilcasiis Laftagareen oo ah madaxweynaha dowlad goboleedkaasi Koonfur Galbeed Soomaaliya, kaasi oo kal sii horeysay cutubyo ka tirsan ciidanka maamulkiisu u soo xiray tababar. Si kasta oo xaaladda noqoto, Laftagareen tababarku u soo xiray ciidankiisu waa ciidanka daraawiishta ee Koonfur Galbeed ayaa la sheegayaa in markaasi ay tahay dhaqdhaqaaq iyo abaabul xooggan oo uu markaasi ciidan gaar ah ku sameysanayo, kuwaasi oo uu doonayo in markaasi difaacaan. Ciidankan waxay gaarayaan boqolaal askari, waxaana muddo dhowr bil ah tababar markaasi siinaya saraakiil ka tirsan ciidanka Itoobiya ee ka tirsan ATMIS. Laftagareen ayaa ugu hambaliyay ciidanka tababarka ay qaateen, isagoo sheegay inay sugayso gudashada waajibaadka ka saaran inay shacabkooda ka difaacaan lana dagaalamaan waxa uu ugu yeeray kooxaha argagixisada ah. Ciidamada tababarka loo xilay ayaa socod gaadaka ciyaar ah ku soo bandhigay madaxweynaha maamulkaasi hortiisa, dhowlatuskaasi oo la xiriiray tababarada ay qaateen. Ciidamadan ayaa la sheegay inay ka qayb qaadan doonaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab oo maamula deegaano badan oo ka tirsan maamulkaasi Koonfur Galbeed, siday ku waramayaan saraakiisha ciidamada. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, Laftagareen waxaa kulankaas sidoo kale ka soo muuqday Gaashaanle Shuute oo ah gaashaanlaha maxkamadda waa taliyaha waa markaasi ciidanka qalabka sida, kaasi oo dhowaanahanba xukunno ka fulinaya sidoo kalena ku sugnaa halkaasi. Halkani waa Nuxurka Wararka, ku biir oo ka mid noqo daawade, sidoo kale like garee, share garee, qaybta wasaarahadaadu waxay kula tahay ku dhaaf, adigoo la wadaagaya saaxiibada xogaha warbixinada iyo dhacdooyinka.
Intaanu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waxaan idiin dhaafnaa.